2 cisho kadib ayuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu booqday bukaanadii ay waxyeelada ka soo gaartay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismayaal ku yaala wadada Makaal Mukarama. Madaxweyne Farmaajo ayaa indhindheyn ku sameeyey xaaladda caafimaad ee qaar ka mid ah bukaanada la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee Madiina, wuxuuna ka dhageystay warbixin la xiriirta dadka ay waxyeelada soo gaartay xaaladooda caafimaad ee la gaarsiiyey isbitaalka Madiina agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf.
Meeshaan isugu imaanay adiga waa fiirinayna
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dhakhaatiirtii uu la kulmay isbitaalka Madiina shaqada wanaagsan ee ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, isagoona kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan daryeelka caafimaad ay u fidinayaan bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan.
Ma qarxi miya? Ya Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waa musiibo weeye ya dad wuxuush ah oo ummaddan nolol u rabay ya oo aanan cidna u turaynin, shacabka iyo cid walbaba. Waan ka guulaysanayna insha Allah, ya waa guulaysanayna. Waxaan waa qadar weeye insha Allah, ya waa guulaysanayna. Waxaan waxa weeye runtii maxay galabsadeen hadda ilmaha roole iyo cidna baan aan.
Ma cidna ma cafinayaan nimankan. Waxa weeye in oo isku aragti laga noqdo waa.
Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.